Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba iyo kasii badan. Kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada gacmo furan. Waxaa sida aad nooga barateenba maanta aan mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Gurigan iibka ah waa guryahaas aad ujeedaan ee jiingadda ah ee kalarka gaduudka ah. Kusoo dhowaada. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan gurigan. Haddii aan tilmaamo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Waxa uga sii yaalaa degmada Wadajir ee deegaanka Madiina. Wadajir iyo Dharkeenley waxaa laysku dhahaa Madiina, ama dadka ay u yaqaanaan. Marka Madiina ayuu ku yaallaa waa dhihi kartaa booskan, si gaar ah dhanka degmada Wadajir. Xaafad haddii la dhaho, xaafad ahaan waxa uu ku yaalaa xaafadda Kaawagoday. Weliba jidka jaayga ah uma dheera, waa uu u dhow yahay. Waa gurigaas jiingadda ah. Hadda waxaa ku jirnaa gudaha guriga. Haddii aan dhismihiisa ka hadalno, waxa uu ka kooban yahay ama uu dhisan yahay saddex qeybood. Qaybtiiba ay tahay laba qol iyo musqusheeda iyo barsadeeda. Meeshaan ujeedaan waa gudihii labada qayb mid ka mid ah. Meeshaan waa barsadii kursiga u yaallo, jikadiisa, musqushiisa wuu leeyahay qayb walbo ama way leedahay. Cid ayaa degi karta, haddana waaba la degan yahay. Kirada waxaa loogu jiraa $200. Waxaa meeshaas ka dareemi kartaa gurigan inuu meel fiican ku yaallo oo qiimo leh. Haddii aan ka hadlo cabirka gurigan uu ku fadhiyo, waa 20 lagu dhuftay 10 ama nusboos Madiine ah. Dadka qaar waxay u yaqaanaan finti barkuun, finti bardiyeeshe aa dhahay, sorry. Haddii aan ka hadalno dukumentigiisa, waa nadiif, waa Maxamed Siyaad Barre, warqadihiisa ay iskor saaran yihiin, rasiid sabarloogba leh intaba. Marka faa'iidaysi wacan. Dhul waxyaabaha laga gato oo dhan waa uu leeyahay gurigan. Hadda waxaan ku jirnaa qaybtii ugu dambeysay. Laba qayb hore idin kusoo tusnay, saddex qayb oo u jiran yahay waa taa idin dhaha ama laba qol ah. Marka soo dhowaada. Dhulkan waxyaabaha kale uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah waxa uu leeyahay jid weyn oo guriga hormara. Dabcan sida dadka dhulka yaqaana ay ogyihiin, guryaha marka la gadanayo waxyaabaha ugu badan ee laga fiiriyo waxaa ka mid ah inuu jid weyn saaran yahay gurigan. Haddaba haddii aad gadatid, deegaan waa u isticmaali kartaa. Waa xaafad aada loo degan yahay, xaafadaha waaweyn ee Muqdisho ka mid ah. Kaawagoday waa xaafad caan ah. Hadda waa la degan yahay, guriga dadaa degan. Haddii aad u baahan tahay inaad kiraysato, waad kiraysan kartaa. Lacag fiican ayaa kaaga soo baxaysa oo kiro fiican ah, noloshaada aad ku dabaran karto. Sidoo kale waxaa suuragal ah in qiimihiisu kor u kaco hadba xaafadda siday u camiranto ama nolosha isku beddesho. Dabcan waxaa ogtihiin magaalada Muqdisho inay fidayso. Xaafaddanna waa xaafadaha dhulkeeda uu fidaayo oo deegaankeeda soo kordhaya ama sii ballaarinaysa mar walba. Marka laga sikado oo xaafada cusub oo xaafadan ku aadan la dego oo guryo qurxan, filooyin iyo guryo adag laga dhisaba, tan waa ay kacaysaa. Waa ujeedaan, hadda guriga banaankiisa ayaa joognaa, jidkeeda sida uu yahay ama guriga jidkiisa uu yahay waa jid weyn. Madiina jidadkeeda dabcan waaba iska fiican yihiin, waa jidad 20 20 mitir ah. Yaan ammaan idinka badinin. Dabcan haddii aad diyaar tihiin, guriga waan soo tusi doonaa insha Allah, idinkaa indhihiina ku arki doona. Qiimaha yaani iloobine, waxaa gurigan lagu rabaa 55,000 oo doolarka Mareykanka ah oo macal dalaal ah. Dabcan si haddii loo fiiriyo waa fursad, maxaa yeele waa guri dhisan, waa guri jid fiican leh, waa guri dukumentigiisu fiican yahay, waa guri xaafad camiran ku yaala oo adeegyada u baahan tahay oo dhan aad ka heli karto, suuq haddee tahay, caafimaad haddee tahay, waxbarasho haddii ay tahay. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Shirkadda Dallas Real Estate mar walba waxay diyaar u tahay inay si hufan idinkugu adeegta, idin qancisa. Waxaana mar walba ku dadaalnaa dhulalka markaa soo gudbinayna in dukumiintigooda uu nadiif yahay. Marka soo dhawaada walaalayaal. Ugu dambeyn kanaalka subscribe noo saara, gambalaalkana furta.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba iyo kasii badan. Kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada gacmo furan. Waxaa sida aad nooga barateenba maanta aan mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Gurigan iibka ah waa guryahaas aad ujeedaan ee jiingadda ah ee kalarka gaduudka ah. Marka kusoo dhowaada, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan gurigan. Haddii aan tilmaamo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, waxa uga sii yaalaa degmada Wadajir ee deegaanka Madiina. Wadajir iyo Dharkeenley waxaa la isku dhahaa Madiina ama dadka ay u yaqaanaan. Marka Madiina ayuu ku yaallaa waa dhihi kartaa booskan, si gaar ah dhanka degmada Wadajir. Xaafad haddii la dhaho, xaafad ahaan waxa uu ku yaalaa xaafadda Kaawagoday, weliba jidka jaayga ah uma dheera, waa uu u dhow yahay. Waa gurigaas jiingadda ah. Hadda waxaa ku jirnaa gudaha guriga. Haddii aan dhismihiisa ka hadalno, waxa uu ka kooban yahay ama uu dhisan yahay saddex qeybood. Qaybtiiba ay tahay laba qol iyo musqusheeda iyo barsadeeda. Meeshaan ujeedaan waa gudihii labada qayb mid ka mid ah. Meeshaan waa barsadii kursiga u yaallo, jikadiisa, musqushiisa wuu leeyahay qayb walbo ama way leedahay. Cid ayaa degi karta, haddana waaba la degan yahay. Kirada waxaa loogu jiraa $200. Waxaa meeshaas ka dareemi kartaa gurigan inuu meel fiican ku yaallo oo qiimo leh. Haddii aan ka hadlo cabirka gurigan uu ku fadhiyo, waa 20 lagu dhuftay 10 ama nusboos Madiine ah. Dadka qaar waxay u yaqaanaan finti barkuun, finti bardiyeeshe aa dhahay, sorry. Haddii aan ka hadalno dukumentigiisa, waa nadiif, waa Maxamed Siyaad Barre, warqadihiisa ay iskor saaran yihiin, rasiid sabarloog leh intaba. Marka faa'iidaysi wacan. Dhul waxyaabaha laga gato oo dhan waa uu leeyahay gurigan. Hadda waxaan ku jirnaa qaybtii ugu dambeysay. Laba qayb hore idin kusoo tusnay, saddex qayb oo u jiran yahay oo aataa idin dhaha ama laba qol ah. Marka soo dhowaada. Dhulkan waxyaabaha kale uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah waxa uu leeyahay jid weyn oo guriga hormara. Dabcan sida dadka dhulka yaqaana ay ogyihiin, guryaha marka la gadanayo waxyaabaha ugu badan ee laga fiiriyo waxaa ka mid ah inuu jid weyn saaran yahay gurigan. Haddaba haddii aad gadatid, deegaan waa u isticmaali kartaa. Waa xaafad aada loo degan yahay, xaafadaha waaweyn ee Muqdisho ka mid ah. Kaawagoday waa xaafad caan ah, hadda waa la degan yahay, guriga dadaa degan. Haddii aad u baahan tahay inaad kiraysato, waad kiraysan kartaa, lacag fiican ayaa kaaga soo baxaysa oo kiro fiican ah, noloshaada aad ku dabaran karto. Sidoo kale waxaa suuragal ah in qiimihiisu kor u kaco hadba xaafadda siday u camiranto ama nolosha isku beddesho. Dabcan waxaa ogtihiin magaalada Muqdisho inay fidayso, xaafaddanna waa xaafadaha dhulkeeda uu fidaayo oo deegaankeeda soo kordhaya ama sii ballaarinaysa mar walba oo marka laga sikado oo xaafada cusub oo xaafadan ku aadan la dego oo guryo qurxan, filooyin iyo guryo adag laga dhisaba, tan waa ay kacaysaa. Waa ujeedaan hadda guriga banaankiisa ayaa joognaa, jidkeeda sida uu yahay ama guriga jidkiisa uu yahay waa jid weyn. Madiina jidadkeeda dabcan waaba iska fiican yihiin, waa jidad 20 20 mitir ah. Yaan ammaan idinka badinin. Dabcan haddii aad diyaar tihiin, guriga waan soo tusi doonaa insha Allah, idinkaa indhihiina ku arki doona. Qiimaha yaani iloobine, waxaa gurigan lagu rabaa 55,000 oo doolarka Mareykanka ah oo macal dalaal ah. Dabcan si haddii loo fiiriyo waa fursad, maxaa yeele waa guri dhisan, waa guri jid fiican leh, waa guri dukumentigiisu fiican yahay, waa guri xaafad camiran ku yaala oo adeegyada u baahan tahay oo dhan aad ka heli karto, suuq haddee tahay, caafimaad haddee tahay, waxbarasho haddii ay tahay. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Shirkadda Dallas Real Estate mar walba waxay diyaar u tahay inay si hufan idinkugu adeegta, idin qancisa. Waxaana mar walba ku dadaalnaa dhulalka markaa soo gudbinayna in dukumiintigooda uu nadiif yahay. Marka soo dhawaada walaalayaal. Ugu dambeyn kanaalka subscribe noo saara, gambalaalkana furta.